Noloshan adduunyada macaankeega, raaxadeeda, jannadeeda waa Ilaahay macrifadiisa. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub baa Ilaahay yidhi. Aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey ee quluubtoodu taacadda Ilaahay iyo dikriga Ilaahay ay ku xasilayso. Ilaahay baa yidhi alaa intabihuu. Ilaahay baa inoo nasteexaynaya, Ilaahay baa inoo yeedhaya, Ilaahay baa inoo khayr miiraya. Walaa yunabbi'uka mithlu khabiir, fas'al bihi khabiira, waman asdaqu min Allaahi qiila. Ilaahay baa kuu warramaayo kule, war qalbigiinnaasi wax kale ku xasili maayo, aniga macrifadeedu qalbigiinu ku xasilaya. Qalbigu salaaduu ku raaxaystaa, qalbigu qur-aanku ku raaxaystaa, qalbigu dikriga Ilaahay buu ku raaxaystaa, qalbigu taacadda Ilaahay buu ku raaxaystaa. Nacam, nin a'immada muslimiinta ka mida ayaa odhan jiray: khamsun min dawaa'i alqalbi, shan ayaa qalbiga bini aadamka dawaysa. Tilaawata alqur'aani bitadabbur, qur-aanka oo lagu akhriyo tadabbur iyo tafakur, iyo qiyaam alleyl, iyo saacadaha dadku ay jiifaan oo la kaco Ilaahay tabaaraka wa tacaala la hor joogsado. Wa tadaruc cinda asaxar, iyo waqta asaxar, xilliga suxuurta ay tahay oo Ilaahay jalla wacala lala munaajoodo. Wa khalaa'u lbadni, iyo calooshaadoo mar walba badhnaata. Waa kathratu siyaam bay culimmadu leeyihin, qofku soonkiisu bato. Wa mujaalasatu saalixiin, dadka war wanaagsano. Shantaasay culimmadu yidhahdeen qalbiga dawaysaa. Tilaawat alqur'aani bitadabbur. Imika inaga qur-aanku maasha Allah waan iska akhriyayna, tadabburkii baa inaga maqan. Asxaabta rasuulka radia allaahu canhum laga yaabaa hal aayadoo qur'aana sida habeenka ugu celcelinayaan buu waagu u baryaaya. Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Sufyaan Athawri raximahullah aayaddaa qur-aanku habeenkii markuu salaatileylkii xidhay markuu gaadhay wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, waxaysan Ilaahay ka malaynayn ayay kala kulmeen banka qiyaame. Hadduu lahaa khayr baan wataa, may khayrkiisii maaha, arrintu way ka weyn tahay. Salaad baan wataa. Salaadda waa lagu badbaadayaa laa shaka, laakiin muuminku halkaa markuu banka qiyaame Ilaahay hor joogsado, salaad iyo soonkiisii eegi maaye, Ilaahay raxmaddiisa buu maanta eegaya qofka muuminku. Ilaahu raxmaddaadiun buu leeyahay. Aayaddan qur-aanku waagu ugu baryay. Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu markuu nebigeennu xanuunsado, xanuunkii la dhacay, ayaa nebiga lagu yidhi salaaddii baa taagan, nebi Allow. Markaasuu nebigu yidhi Abubakar u sheega ummadda salaadda ha ka bixiye. Caaisha radia allaahu canha oo ag taagnay nebiga ayaa ku tidhi inna Abaa Bakrin rajulun raqiiqun, Abubakar waa nin qalbi jilicsan weeyaan, idaa qara'a alqur'aana ghalabahu lbukaa, hadduu qur-aanka akhriyana oohintiisa ayaa qur-aanka ka qaalib noqota. Wa hada Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu salaata leylkii habeenkii markuu maskiidkii nebiga soo galay wuxuu arkay inan yar oo suuradda Tuur ku tukanaya qiyaama leylkii. Qur-aankiisii buu dhegaystay. Markuu gaadhay yarkii yaraa inna cadaaba rabbika lawaaqic, cadaabka rabbigaa waa kii dhici doona weeyaan. Aayadda Cumar markii uu gaadhayna dhulkuu ku dhacay. Cumar binu Khadaab intoo la qaaday ayaa gurigiisii la geeyey. Bilkuu dhan buu xanuunsanaa, xanuunkiisa meeshuu kaga yimidina lama ogeyn. Miqdaad radia allaahu canhu, saxaabigii la odhan jiray Miqdaad ibn Alaswad, habeenkii markuu xaaskiisa ag seexdo bay tidhi sidaasuu u gelgelan jiray, sidaasuu habeenkii u gelgelan jiray sidaas. Markaasay ku tidhi war maxaa la galgalan, maad bugtaa, maad seexatidaa? Markaasuu odhan jiray cabsida xasuusta aan xasuusanaya naarta jahannama ayaa hurdadii raaxada iga qaaday buu odhan jiray. Yakhaafuun, qur-aankay akhrinayeen iyaku, laakiin tadabbur bay ku akhrinayeen, tafakur bay ku akhrinayeen. Laga yaaba hal aayadoo qur'aana habeenkaa dhan inuu ku soo jeeday nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Waa kii Abi Bilaal baa u yimid ee salaaddii markay gaadhay, yaa rasuulallah, salaaddii baa lagaa sugayaa. Waa nebigoo lilmada ka daadatay maalintaas, garhkiisii intay dhaaftay, laabtiisii qoysay, halkii wejiga uu dhulka ku hayana way qoysay. Markaasuu nebigu ku yidhi yaa Bilaal, xalaytoola aayadahan qur-aanka igu soo degay, weylun liman qara'ahaa walam yatafakkar, ina fii khalqi asamaawaati waalardi laaayaatin liuli lalbaab aladiina yatafakkaruuna fii khalqi asamaawaat ila aakhiri suurati Aali Cimraan. Aayadahaasaa xalay igu soo degay buu nebigu yidhi. Ninka aayadaha akhriya eenan tadabburin een tafakurinna kaasi uu khasaaray buu rasuulku yidhi. Tadabbur saddex camal markaad hayso, haddaad qalbigaaga khushuucaad ka weyday bay culimmadu yidhaahdeen, qalbigaagaasi uu dhisan yahay orada soo daweeye.
Qur-aanka markaad akhriyayso iyo salaadda markaad ku jirto iyo markaad ducaysanaysid, qur-aanka markaad akhriyaysid iyo salaadda markaad ku jirtid iyo markaad ducaysanaysid, saddexdaa marxalo markaad ku jirtid, haddii ilmadu ay kaa daadan weydo, qalbigaaguna uu khushuuci waayo, waxay culimmadu leeyihin qalbigaas uu bukaaye, qalbigaas uu bukaaye, qalbi xanuunsan Ilahay alla hortagin. Qiyaam alleyl waa simaau saalixiin, in habeenkii la kaco. Allah ina siiya kulligeen. Kii ka hadlaba dee, kii sifaadku uu wanaagsan nagala hadla, ha u malin inuu isagu sidan yahay. May, hadalkaan waxaan uga hadlayaa inay aniga nolosheeda yimaadiin baan doonayaa. Iimaanka waxaan uga hadlaa iimaanku inuu ziyaadaan doonayaa. Salaadda waxaan uga hadlayaa salaad xaqiiqa Ilaahay inuu siiyaan doonayaa. Sifaadka oo wanaagsan waxaan uga hadlayaa sifaadka Ilaahay inuu siiya ayaan doonayaa. Wallaahi umaan fadhiisan dad inaan wacdiyo, anigu waxaan halkaa u fadhiisan naftayda inaan wacdiyo. Qiyaamuleyl. Xasan Albasri raximahullah nin asmara buu ahaa oo laakiin wejigiisa nuur ka baxayo. Markaasaa lagu yidhi, yaa sheekh, yaa Abaa Saciid baa lagu yidhi, yaa Abaa Saciid, yaa Abaa Saciid, waa sidee baa lagu yidhi, dadka waad ka nuur weyntahee? Wuxuu yidhi, saacadaha ay hurdaan ayaan Ilaahay la munaajoodaa buu yidhi. Anigu waad doonaysaa wejigaagu inuu nuuro? Haa, saacadaha dadku ay hurdaan kaco, walow laba rakacad ha noqotee, laba rakaca tuko, walow rakacadda witridana ku daro, witridaada dib u dhigo. Markaasaa shurafaau nnaas, dadka maalqabeennada iyo dadka madaxda iyo dadka tujaartu ay dhaleen iyo wujahaau nnaas baa iman jiray majliskiisa. Waxaa lagu yidhi, yaa Xasan, yaa ayuha alimaam, dadku agtaada maxay ka soo doonaan baa lagu yidhi, madaxdoo dhan baa ku imanaysee. Wuxuu yidhi, waxay haystaan baan ka kaaftoomay, waxaan haystana waa u baahdeen buu yidhi. Waxay haystaan baan macnaa adduunyadooda ma qiimeeyo anigu, lacagtooda ma qiimeeyo, qabyaaladooda ma qiimeeyo, siyaasadooda ma qiimeeyo. Anigu Ilaahay baan qaabilay, cilmiga ayaan u jeestay, aakhiradaan u jeestay, diintaan u jeestay, jannadaan u diyaargaroobayaa, naar baan ka cabsanayaa, Ilaahay xaggiisaan u dhaqaaqay. Marka waxay haysteen markaan faraha uga qaaday, waxaan haystana iyakaa u baahday buu. Watadarruc cinda asaxar. Muuminka waxaa laga rabaa habeenkii saacadaha waqta saxarka inaad Ilaahay la munaajooto. Munaajaat waa maxay? Munaajaat, ya Allah, ya Allah, albaab kasta u xidhmaye albaabkaagaa furan, Ilaahu naxariistaadaan u baahna. Waa saacadaha Ilaahay jalla wacalaa uu nebigu sheegay samada adduunyadu yimaadaa nuzuulan kamaa yaliiqu bijalaalihi. Markaasuu Ilaahay odhanaya, ayaa wax weydiisanaya han siiye, ayaa toobadkeena toobadda han ka aqbale, ayaa dembi dhaaf doonaya dembigiisa han dhaafe. Haddaan saacadaha kacna ka warramo Ilaahay barin, soo baahi ma lihin. Saacadahaas munaajaat. Habeen ayuu nabigeennu sal alla alay wasalam markuu qiyaamkii uu bilaabay ayuu nebigu laba aayadood oo keliya siduu ugu celcelinayay ayuu waagu ugu dilaacay rasuulku. In tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Rabbi inahunna adlalna kaiira min annaas faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Labada aayadood, aayadna waxay ku jirtaa suuratu lmaa'ida awaakhirkeega, aayadna waxay ku jirtaa suuratu Ibraahiim. Laba nebiyo ululcasmiya hadalka banka qiyaama ay ku odhani doonaan Ilaahay hortii tabaaraka wa tacaala ayuu Nebi Maxamed adduunka dusheeda ku lahaa. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam banka qiyaama marka la joojiyo isagii hooyadii ee la keeno reer Bani Israa'iil oo wixii isaga dabadii yimiday oo dhan isagii hooyadii qaarkood Ilaahay ay ka dhigteen ee caabudayeen ayaa banka qiyaama la keeni. Deedna waa ka Ilaahay weydiini doona odhani doona, yaa Ciisa bna Maryama, a anta qulta linnaas ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah? Nebi Ciisow, yaa Ciisa, xataa yaa nebiy Allah la odhan maayo, yaa rasuulullah la odhan maayo, yaa ruuxullaahi la odhan maayo. Ciisa bnu Maryamow, war yaa Ciisahanina Maryamow baa la odhan doonaa. Maadaa ku yidhi reer Bani Israa'iil anigiyo hooyaday alla sokadii Ilaahay naga dhigto nacaabuda, maadaa ku soo yidhi? Qaala subxaanaka Maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq, in qultuhu faqad calimtah, taclamu ma fii nafsii walaa aclamu ma fii nafsik, inaka anta callaamu alguyuub. Ma qultu lahum ila ma amartanii bihi an icbudu allaha Rabbii warabakum wakuntu calayhim shahiidan ma dumtu fiihim, falama tawafaytanii kunta anta alraqiiba wa anta cala kulli shayin shahiid. In tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Bankaa qiyaamu Nebi Ciise isku beri yeelayaa, uu leeyahay: may, Ilaahu, xumaan adigaa ka hufan, kama odhan anigu. Amarkii aad ii dhiibtay uman anigu gaadhsii ee ahaa Rabbigay iyo Rabbigiinu waa Allah, Ilaahay hana wada caabudno. Laakiin yaa Rabbi, waxaan kuu sheegayaa, intaan adduunyada joogayna marag baad iga ahayd oo adaa ila joogay oo i arkaayoo i maqlaayey oo waxaan ku lahaa maqlaayey oo waxay igu samaynayna u jeeday. Laakiin markii adduunyada aad iga soo qaadayna adigaad maaragtaane arkaayey. Ee haddaad cadaabaysana waa addoommahaagii, haddaad u naxariisanaysana amarka adiga iskale. Ereygii Nebi Ciise banka qiyaama uu odhan doono ayuu nebigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam, ku saliya rasuulkeenna, ayuu nebigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam naxariisu ummaddiisa u naxariisanayo, damqashu nebigu ummaddiisa u damqanayo, erayadaasuu nebigu habeen dhan ku soo celcelinaya, habeen dhan uu lahaa: yaa Rabbi, haddaad cadaabaysana waa addoommaha. Yacni Quraysh maantoo dhan baan Quraysh ku jawlaynayey, mid mid baan u ziyaaranayey, majaalistoodaan ugu tagaayey, fagaaraha ayaa kala hadlaayey, waan kulmiyey, waan u bandhigay risaaladaadiiye, waxay igu yidhahdeenna waad arkayso, waad maqlaysee. Haddaad cadaabaysana waa addoommahaagii, haddaad u naxariisanaysana amarka adiga iska leh. Ereyga Nebi Ciise banka qiyaama uu odhan doono ayuu Nebi Maxamed adduunka dusheeda ku lahaa: Rabbi inahunna adlalna kaiira min annaas. Waa Ibraahim calayhi salaam ayaa isaguna yidhi: yaa Rabbi, asnaamtani addoommahaaga in badan bay lumiyeene, xaqii ka weeciyeene. Faman tabicanii fa innahu minii, ka anigay raaca ee caqiidadayda iyo diintayda iyo milladayda igu raacana, Ilaahu waa macayge, aniga kaa ila yeel. Waman casaanii fa innaka ghafuurun raxiim, ka i caasiye amarkayga diidana dhaafe, naxariis badan baa tahay buu ka yidhi Ibraahim calayhi salaam. Aayaddaasna nebiguu ku celceliyey ilaa uu Ilaahay Jibriil soo diruu yidhaahdo: yaa Jibriil, u teg Muxamed calayhi salaatu wasalaam, addoonkaygii Muxamed u teg, waxaad ku tidhaahdaa: war Rabbiga uu og yahaye, maxaad la ooyeysaa? Markaasuu nebigu yidhi: yaa Jibriil, ummatii, ummatii, yaa Jibriil, ummaddaydu, ummaddaydu. Bal u fiirso, tadarucu waa kaas. Faaduma uma ooyaayo, Safiya uma ooyaayo, awlaaddiisa uma ooyaayo, Caaisha uu dadka ugu jeclaa uma ooyaayo, Abubakar oo asxaabta ugu jeclaana keligii uma ooyaaye. Rasuulku wuxuu u ooyaa ummaddiisoo dhan. Yaa Jibriil, ummatii, ummatii. War ummaddiis waayo? Min maalintii nabigeenna la soo saaray calayhi salaatu wasalaam ilaa qiyaamaha, qof allihi qofka adduunka imanayoo dhan waa ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa ummat alijaaba, waa ummat addacwa. Muslimkuna waa ummat alijaaba, muslimku waa ummat alijaaba, gaaladuna waa ummat addacwa. Ummaddii dacwadda la gaadhsiin lahaa waa gaaladaa maanta inagu ciyaaraysa sida kubadda inoogu ciyaaraysa, innakuna aanu haysanno inay wax haystaan, inay liibaaneen, inay raaxaysanayaan, inay u gaadhay baad u haysataa. May yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Darhum yaakuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Qur-aankaa Ilaahay ku sheegay. Qur-aanka ma haystaan raaxo, horumar ma haystaan. Raaxadii adigaa haysta, amnigii adigaa haysta, arsaaqadii xalaasha lahayd adigaa haysta, ummadnimadii adigaa haysta, diintii xishoodka iyo kala dambaynta ku baraysay adigaa haysta, diinta xaqa Ilaahay kuu sheegaysa, xaqa waalidka kuu sheegaysa, xaqa jaarka kuu sheegaysa, xaqa islaantaada kuu sheegaysa, xaqa ilmahaaga kuu sheegaysa, xaqa saaxiibkaaga kuu sheegaysa, diintii cadaaladda iyo kala dambaynta iyo iska warhaynta ku dhisnayd adigaa haysta. Adigii naxariista la raba inaad noqotidna waad indhasarcado, waa lagu sixray, waxaad leedahay iyakaa oo haysta. Saasuu leeyahay muslimkii maanta. Mid baa xashkay ku sii socday, mid baa xashkuu tegayay.
War adiga xajka u sii socdee, duco duco ducaan kuu guntanaya, Carafay ku xasuusta buu yidhi. Waa qiso dhacday. Haye, maxaan kuugu duceeyaa? Carruurtii laba jaamacadii way ka baxday, shaqay heleen, laba iskuulladii ku dhacday oo viisa dibadda aan u xereeye, Ilaahay kuwaana inuu viisaha u dhib yareen dhoofaan iigu soo ducee buu yidhi. Carafo ka soo ducee. Qalbigeenni halkuu jira? Ummaddii la doonaya ummadda inay u naxariisato, u damqato, ayaa waa la indheheennii wastarhabuuhum wa jaa'uu bisixrin cadiim. Waa layna sixray. Waxaana gacmaha ku sina laynagu sixray mobilka, Facebook baa lagugu sixray, balaayooyinkan caalamka maanta lagu shaydhiyey ee ummaddii oo dhan, oday iyo islaan iyo inan iyo ilmo yar, cuquusheennii iyo qalbigeennii qaatay ayaa ummaddii maanta iyo waxaaba laynagu sixray. Bal dad aqal wada galaya oo iska warhay ka warrama, oo wada tashanay oo iswaraysanay, waa lagu sixray. Halkii la doonayo inaad adigu naxariis noqoto, nabigeenna sal alla alay wasalam tadaruciisu wuxuu ahaa: yaa rabbi ummatii, ummatii, yaa rabbi ummatii. Jibriil calayhi salaam ayaa Ilaahay soo diruu ku yidhi: yaa Muxamed, wuxuu Rabbilciza kugu yidhi: innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uka. Innaa annaku sanurdiika fii ummatika, ummadaada waa kaa raalli gelin doonaa insha Allah. Waxaad ku raalli noqoto ayaan ummadaada ka yeeli doonaa, kuguna dhibi mayna baa Ilaahay guri, kuguna dhibi mayno. Yacni wax adiga aakhiro ku dhibgeliya ummadaada kaba yeeli maynaba. Sidaad jeceshahay inaan ummadaada u qabanno ayaan kugu qabanaynaa weeyaan. Waa raalligelin Ilaahay uu nabigiisa raalligelinayo. Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa, waa raalligelin weeyaan. Halkii Nebi Muuse calayhi salaam markuu Ilaahay la munaajoonayay la yidhi: wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa? Qaala hum ulaa'i calaa atharii wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Muuse calayhi salaam inuu rabbigii raalligeliyo uu soo degdegay, laakiin Nebi Maxamed Ilaahay siiba kule: walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa. Muuse calayhi salaam waa kii lahaa: rabbi ishrax lii sadrii, in risaaladda iyo diinta qalbigiisa loogu sharxo Ilaahay buu weydiistay. Walaakiin Nebi Maxamed isagoon Ilaahay weydiisan ayaa Ilaahay ku yidhi: alam nashrax laka sadrak. Ibraahim calayhi salaam: walaa tukhzinii yowma yubcathuun, yaa rabbi, maalinka qiyaamaha ee dadka la soo saarayo aabbahay gaalnimadiisa ha igu hoojin buu lahaa. Nebi Maxamedna Ilaahay baa ku yidhi: yowma laa yukhzi allaahu annabiya waaladiina aamanuu, waa maalinta Ilaahay nebigiisa iyo mu'miniinta Ilaahay uunan hoojinayn. Ilaahay baa Nebi Maxamed wata. Qur-aanku waa cajiib. Lafdiga yaa xarfu nidaa bisiiqati nidaa kuma soo arorin baa la yaa Muxamed. Halka Qur-aanku yaa Ibraahiimu qad sadaqta ru'ya, yaa Nuuxu qad jaadaltana, yaa Nuuxu inahu laysa min ahlika, yaa Muusa ini istafaytuka cala annaas, yaa Ciisa bna Maryam a anta qulta linnaas, yaa Zakariya inaa nubashiruka, yaa Yaxya khud ilkitaaba biquwa. Laakiin Qur-aanka yaa Muxamed kuma taalo. يا أيها النبي، يا أيها المزمل، يا أيها المدثر، يا أيها الرسول، طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى، ياسين والقرآن الحكيم. قرآنك إلهي جل وعلا تشريف ونبيgiisa sharfaayo. Yaa ayuha الnabiyu, kii aan doortayow, yaa ayuha arasuulu, kii anigu aan dirtayow, yaa ayuha almudathir, kan isdadaya isduuduubayow, Yaasiin walqur'aani alxakiim. Waa tashriif. Haddaad maqasho Qur-aanka oo nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuniyaddu isagu u bixiyey oo ugu yeedhayo, waa sharfin Ilaahay Nebi Maxamed uu sharfayo weeyaan. Nebigaasaa Ilaahay ummaddiisii naga dhigay nebi dareenkeele, nebi ummadnimo ku fikiraya, nebi caalamka u damqanaya. Min maalinkii la soo saaray ilaa saacadda qiyaamadu ay imanayso, waxa bashar imanayuu nebigu lahaa: yaa Jibriil ummatii, ummatii, yaa Jibriil ummaddayda, ummaddaydii. Innagana maanta muslimiintii maanta xaaladooda ka warrama. Dowlad dowlad baa lagu kala qaybiyey, gobol gobol baa lagu kala qaybiyey, qabiil qabiil baa lagu kala qaybiyey, reer reer baa lagu kala qaybiyey, inan iyo abtigii baa madaxa laysku geliyey.
Dunyadu addunya tufariq, adduunyada ummadda way kala geysaa. Adduunyada ummadda iskuma keento, ummadda iimaanka isku keena, ummadda diinta isku keenta, ummadda maxabada Ilaahay baa isku keenta, ummadnimada diinta islaamka isku keenta ummadnimada.
Luqmaan Al-Xakiim baa lagu yidhi, diintan iyo xikmaddan halkeed ka heshay baa lagu yidhi. Luqmaan waa ka Ilaah kaga warramay qisadiisa fii suurati Luqmaan. Wuxuu yidhi, majlisna anigaa fadhiista oo waxbaan ka qaataa, majliska kalena anaa la fadhiisto oo waxbaan siiya. Yani majliskan anigaa fadhiisanayo waxbaan ka dhegaysan, waan ka baran, waan ka faa'iidaysan. Majliska aan isleedahay waad dhaantaana intoon la fadhiisteen wixii aan ku dhaamaan u sheegay. Sidaasay markaa xikmaddan Ilaahay igu siiyey. Nin xakiima buu ahaa. Xikmaddiisa waxaa ka mid a dardaarankii ilmihiisa uu siiyey, waa ka Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay sida ubadkiisa u tarbiyadaynaya. Marka majaalistan iimaaniga ee cilmiga ee masaajidda dhexdeeda inooga socda, khayr badan baan ka faa'iidaysanayna. Diinteenna macaan baan isku baraarujinaynaa mar walba, laysku nasteexeeyo oo la isbaraarujiyo oo caamadii culummadu cilaaqo wada yeeshaan oo mujtamaca muslimiintu masaajidda ay ku xidhnaadaan. Waataan ku gaadhayna horumar iyo midnimo weeyaan. Sidaa darteed buu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, diintu waa naseexo. Ayay naseexo u tahay baa nebiga lagu yidhi. Ilaahay sidee buu addoonku ugu naseexaynayaa? Markaad Ilaahay jalla wacala aad garatid ee aad caabudid ee cibaadadii Ilaahay aad u badhax tirtid ee dariiqadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad Ilaahay ku caabuddo, Ilaahay waad u naseexaysay. Kitaabka Ilaahay jalla wacala seed ugu naseexayn? Say diintu kitaabka naseexa ugu tahay? Marka Qur-aanka Ilaahay la barto ee la akhriyo ee la tadabburo aayaadkiisa, ee Qur-aanka Ilaahay jalla wacala marka la akhrisanaya laga fikiro, ee wixii Qur-aanku macruuf uu ku farayna aad la timaadid, wixii munkare Qur-aanku uu kaa reebana aad ka reebtoonaatid, wixii Qur-aanku xallilayna aad xalaashatid, wuxuu Qur-aanku xarimayna aad xaaraan u aragtid, aad Qur-aanka Ilaahay baratood ummadda aad bartid, sidii loo fidin lahaa, loo bari lahaa, loogu dhaqmi lahaa, layskugu xakumi lahaana aad ka shaqaysid. Nacam, kitaabka Ilahay waad u nasteexaysa. Rasuulkiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam siaad ugu nasteexaynaysaa rasuulka Ilaahay? Haddaad rasuulkiisa adeecdid oo wixii wanaagii nebigu ku farayna aad la timaadid, wixii munkar iyo bidac iyo khuraafaad iyo shirkiyaadana aad ka reebtoonaatid, waad u nasteexaysa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa tii nebigeennu uu jeclaa inuu mar walba ummaddiisa ka arko. Waxuu nebigu jeclaa inuu arko ummaddiisoo Ilaahay caabudaysa, ummaddiisoo Ilaahay baryaysa, ummaddiisoo Ilaahay rajaynaysa, ummadda u socota sidii Ilaahay uu rabay. Markuu arko nebigu wuu farxi jiray calayhi salaatu wasalaam. A'immada muslimiinta seed ugu nasteexaynaysaa? Haddaad daaco lagaa helo, samci wataaca liuli lamri, intaanad ku arkin wax sharciga Ilaahay jalla wacalaa ay kaga baxayaan, ood u sabirto, ood u ducayso, ood wixii macruufa aad ku adeecdo, waad u nasteexaysa. Caamada muslimiinta seed ugu nasteexaynaysaa? Haddaad Qur-aanka Ilaahay soo dejiyo, diinta naseexada, addiinu nasiixa buu nebigu yidhi, waa jawaamicu lkalim. Diintu waxay naseexo caamada ugu tahay waxa weeyaan markaad xaqi Ilaahay aad garatid, ee xuquuqdii bini aadamkana aad iska ilaalisid, ee ixsaan lagaa helo, ee dadka dabeecad wanaagsan aad kula dhaqantid, ee wanaag adigu aad u samaysid, dhibtay kuu geysanayaanna aad iska cafidid. Kii ku wanaajiyena wuxuu nebigu yidhi, kii ku xumeeyana wanaaji, kii ku dulmiyana iska cafi buu nebigu yidhi. Ka wixiisa kaa xarimana waxaaga sii, ka maaragtaane xumaan kugu sameeyan adigu wanaag u samee. Diintaas, diinteenna Islaamka, laga bilaabo Ilaahay xuquuqdiisii ilaa khalqiga Ilaahay kugula abuuray ee kula degan xaqoogii diinta kuu sheegaysa haddaad ku dhaqanto, noloshaadii adduunyada waxaad ka samaysatay janno. Jannay adduunyadu kuu noqonaysaa janno. Imaam Ghazaali raxmatullaahi calayhi ayaa odhan jiray, jannada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa, Jannada aakhiraduna waa Ilaahay aragtidiisa. Jannada adduunyada, sirta nolosha dadku maanta ayay raadinayaan. Qaar lacag bay ka raadinayaan, qaar aqoon bay ka raadinayaan, qaar aqallay ka raadinayaan, qaar masab bay ka raadinayaan, qaar dhoof bay ka raadinayaan. Sirta nolosha waxay ku sheegeen culammadii rabbaaniyiinta ahayd, jannada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa. Waa inaad garataa Ilaahay garo. Garashadeed garanaysa Ilaahay? Garashadii Nebi Maxamed iyo saxaabadu Alla ay garteen. Waa inaad garashadaasa ayaa micyaarulmacrifa. Ilaahay macrifadiisa micyaarka la doonay ummaddu inay gaadho waa iimaankii Nebi Maxamed Ilaahay qalbigiisa uu dhigay iyo iimaankii saxaabadu nebiga ay ka qaateen. Taasaa micyaarulmacrifa la yidhaha, micyaaruliimaan. Waalmu'minuuna kullun aamana billah وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. Inuu saxaabada iimaankoogu halkii la doonayay inuu gaadhay Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Waalzamahum kalimata ataqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha. Ilaahay qalbigooga wuxuu dhigay kalimatu taqwa. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi waa kalimatu tawxiid weeyaan, kalimatu tawxiid. Wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha baa Ilaahay yidhi. Inaan kelmadda iimaaniga ikhlaaska qalbigooga inaan ku galladaysanoon qalbigooga dhignana baa Ilaahay yidhi. Ehel bay u ahaayeenoo xaqna way u lahaayeen, wayna u qalmeen baa Ilaahay yidhi. Waidaa qiila lahum annaasu aaminuu kamaa aamana annaas, ay asxaabu Muxamed sal allahu aleyh wasalam, sida kuwaas Ilaahay u rumeeyeen marka u rumeeyeen la yidhaahda baa Ilaahay yidhi, sida kuwaas Ilaahay u garteen Ilaahay u garta. Kuwa mithaalka loo soo qaadanaya waa asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xuquuqda Ilaahay nagu leeyahay xaqa ugu horreeya waa maxay? Waa Ilaahay macrifadiisa. Jannada adduunyaduna waa Ilaahay garo, jannada aakhiraduna waa Ilaahay aragtidiisa. Oo Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa waa kii ku yidhi, markay mu'miniintu ay jannada ay galaan ayaa Ilaahay jalla wacala ku odhan doonaa: turiiduuna shay-an asiidukum? Ma rabtaan maaragtaane waxaan jannadan ahayn oo inaga maqan oon iniigu daro? Markaasay mu'miniintii jannada la geliye odhanayaan: alam tubayid wujuuhana, yaa Rabbi, miyaanad wejiyaalkayga noo iftiimin? Wa tunajinaa min annaar, naartaadiina miyaanad naga badbaadin oo naga ilaalin? Wa tudkhilna aljanna, jannadaadiina miyaanadna siinin? Ma wax ka maqan intaas oo ka baxsan oo nicmadan ka weyn baa hadhay? Markaasaa la odhan doonaa haa. Fayakshifu alxijaab, deedna markaasaa Ilaahay kashfiga Ilaahay iska qaadaya xijaabka. Fama uctuu shay-an axabba ilayhim min annadar ilaa rabbihim buu nebigu yidhi. Ahlaljannaha lama siinin wax xaggooga looga kalgacaylo badan yahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala jamaalkiisa iyo kamaalkiisa daawashadiisa. Jannadii dhanneed bay halmaamayaan, jannadii bay iloobayaan, naciimtii jannada ay halmaamayaan marka Ilaahay wejigiisa iyo daatadiisa iyo quruxdiisa iyo kamaalkiisa markay arkaan. Lidaalika culammadii rabbaaniyiintu waxay yidhaahdeen, war adduunyada ninkii janno doonayo waa Ilaahay garo, Ilaahay garo. Garashada Soomaalidu Ilaahay ay taqaano maaha ta la doonayo, waa garashadii saxaabadu ay Ilaahay u yaqaaneen. Soomaaligu Ilaahay waa naqaanaa buu ku odhan, laakiin maskiidka markuu ka baxo waxuu doono iskaga hadlay. Dadkeenna maanta waxaad mooddaa maskiidka markay soo galaanna in la yidhaahdo muslim baa tahay, dibadda markuu u baxana waxaad mooddaa halkuu kabaha ku gashanaayo ayuu diintiisina ku reebaa. War masaajidka markaad soo gasho sidaad Ilaahay ugaga baqayso, eed muslimiinta u salaamayso, eed muslimiinta u ixtiraamayso, ee dadka aad ugu naxariisanayso, ee miskiidka xaqiisa aad u ilaalinaysid, ee laba miskiidka dhexdeeda adduunyo kaga sheekaysan haddaad aragto aad u leedahay war meesha waa miskiida, Ilaahay ka xishooda. Soo ma nidhaa? Dad maskiidka wax ku iibinaya haddii la arkana waxaa leeyahay war meesha waa miskiida, dibadda ula bax waxaad iibinaysid. Qof baahan haddii maskiidka laga arkana waa u naxariisanayna. Diinta masaajidka dhexdeeda aad ku haysatid ayaa la doonayaa inaad dibadda aad ula baxdo. Diinta Ilaahay naga doonayo eed Ilaahay aad ugu nasteexayn, ee Nebi Maxamed aad ugu nasteexayn, ee a'immada muslimiinta ugu nasteexayn waxa weeyaan waa diinta markaad maskiidka soo gasho aad danaynaysid eed jeceshahay, eed qur-aanka akhrisanaysid, eed ducaysanaysid, ee muslimiinta ixtiraamaysid, ee culammada si fiican aad u salaamaysid, ee culammada aad wax ka dhegaysanaysid, ee miskiidka miskiin markaad ku aragtana aad ugu naxariisanaysid, ee miskiidkana dadka aad u ixtiraamaysid. Diintaasaa la rabaa inaad dibadda ula baxdo.
Ma aha sheekada dibadda taalla maskiidka la soo gale, bal waxaa la doonayaa diinta masaajidda inoo taalla inaan dibadda ula baxno, dibadda ku muujinaa laynaga doonaya. Masaajidka ayaa le, yaa le magaaladana hada huwa. Sida aad u leedahay maskiidkan Ilaahay baa le, markaad iman dhar fiican baad u soo qaadan, waa soo tahaaro qaadan, kabahaaga meel fiican baad dhigan, dadkana waad salaami, si adaab iyo ixtiraamna maskiidka ku soo gali, waad ducaysanoo baahidaada Ilaahay baad u sheegan. Nin taajira ayaa maskiidka soo galoo ducaysanayay, nin ay qaraabo yihiinoo baahnaa ayaa markaa aqalkiisii buu ku waayey, xafiiskiisiina markuu tagana waa laga celiyaa. Wuxuu yidhi maskiidkee buu ku tukadaayoo maskiidka halkaa ku yaallu ku tukadaa baa la yidhi. Masaajidkii buu u dhex fadhiistay. Markaa dee ninkii taajirkii dad muxsiniinaas ka jiro Ilaahay ku xidhan moogta oo Ilaahay cilaaqa la leh, iska alla barya. Markaas kiina albaabka intuu ka baxay buu dibadda ku sugayaa, ile dhinacu ka soo galay buu arkaaye. Markaasuu wareegaayo, markaasuu arkay ninkuu ducaysanaya, haddana uu yar wareegaayo, ninkuu weli ducaysanayo salaad sunna intuu tukada iska alla baryaaya. Markuu ka soo baxay buu ku yidhi, baahida adig ku hayseed la alla barya maxay tahay buu ku yidhi. Annakay ahayd buu yidhi inaan meelahan ku baryootanne, adigu waad haysataa ee maxaad gacmaha la taagtaagi, maanakaad nagaga dhumanaysaa meesha, soo bax buu yidhi. Yaa Allah, yaa muslim, taajirku Ilaahay buu u baahan yahay, miskiinkuna Ilaahay buu u baahan yahay, madaxdu Ilaahay bay u baahan yihiin, dhallinyaradu Ilaahay bay u baahan yihiin, shucuubtu Ilaahay bay u baahan tahay. Ilaahay bini aadamku lamxata cayn kama maarmi karaan. Ilaahay waan u baahannahay. Lidaalika masaajidka diinta aad ku dhex haysatid ayaa la doonaya inaad dibadda ula baxdo ood garataa sidaad masaajidkan aad ugaga cabsanaysay Ilaahay, eed ugu dhex baryaysay, eed bini aadamka xaqiisana aad iskaga ilaalinaysay, ee sheekada adduunyada aad iskaga ilaalinaysay, ee haddaad aragtay mid telefoonkii masaajidka dhexdeeda ku hadlaya aad u leedahay war meeshu waa maskiida dibadda ula baxaad u leedahay, ayaa la doonayaa bannaanka markaad u baxdana inaad naftaada sidaa u muraaqabayso oo tidhaahdid Ilaahay bay arkaayo, Ilaahay bay maqlaaya. Yaa arkaayo? Laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar wa huwa allatiifu alkhabiir. Khalqigiisa meel kastay joogaan ka u jeeday arkaya waa Ilaahay. Waxba Ilahay kama qarsano. Yaclamu sira wa akhfa. Waxa laabtaada ku jira waa og yahay.